Sharafta leh ee runtii waajibaadkooda dastuuriga gudanayaan. Xaqiiqdii waxaa idin sheegayaa inaan ka mid nahay in nidaamka ee golaha shacabka ama shacbiyadda ah in lala xisaabtamo ee wasiirada iyo xukuumaddaba aaminsannahay. Taas waxay idin tusinaysaa warqaddan xalay WhatsApp waxay igu soo gaartay bacdalmaqrab, saasay tahayna saaka 4 sac meeshan ayaan fadhiyey. Isla xalaytii aan warqad u qoray taliyaha inuu igala qayb noqdo in su'aalaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay qabaan uu jawaabteeda aan wada yeelano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed aa u haysan. Mudane guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, waa mahadsan tahay. Arrinta horta su'aasha dhalisay waxay tahay arrinta xildhibaanada ay ka tabanayaan in askartii la socotay ee iyaga waardeynayeen barkortoloonnada laga soo galo ee xaruntan iyo madaxtooyadaba in ciidankii la dhigo. Taas runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa keenay arrintii dhacdada ahayd ee xanuunka badneed ee runtii dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadaba aan ku fiicnayn ay ku dhacday SYL. Taasi Ilaah baa mahad iska leh. Arrinkaas oo hadda dhacay in badan ayuu soo lalaabtay, saa la socotaan. Waxaa xaqiiqdii ee dhacdadii hadda tii ka horraysay meesha ku geeriyooday xildhibaanada sharafta leh ee askarta waardiyeynaysa ama istaafyadu ah qaar ka mid ayaa meesha ku geeriyooday. Nasiib wanaag, dhacdadan markay dhacaysay baarlamaanka ma jirin. Hadduu jiri lahaa dhacdadan waa kasii badnaan lahayd, maadaama xilliga baarlamaanka uu furan yahay ilbaabka ee laga soo galo ee ay imaadaan ugu yaraan askar ka tira badan 100 ama 200 gaaraysa oo istaafyada ah aan isgaranaynin, oo qaarna booliista ka socota, qaarna iyo sheegnabasada ka socota, qaarna ay ka socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama dhacdadaas dhacday, waxaan ku guda jirnay in la baaro sababtii ee meeshaas arrintaas ugu dhacday. Waxaa taliyaha oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo go'aanada qaar oo ciidanka inuu hogaamiyo oo taliskeeda nidaamkeeda inuu sameeyo ee waajibaadkiisa tahay ee laguna wargeliyey ayaa wuxuu sameeyey in baaritaankaasi ay ku guda jiraan. Waan ka xunnahay ujeedka sida loo bixiyey iyo sida u dhaceen labay kala yihiin. Xildhibaanka inuu markuu gudbaayo oo meeshiisa si saxa sareexadla ku gudbo, ee askariga iyo nidaamka iyo sistemka maanta aan haysan waa la socotaan. Erey yar haddaad bixiso wax kale ku darsadaan, waa ilaa tallaabo kale aad ka qaadid. Tiina waan qaadnay, ee askartii markaas jagbontida joogtay tallaabaan ka qaadnay oo anshax ah inay la tacaalaan ay la shaqeeyaan runtii si wanaagsan ay markuu la tacaalaan. Xaqiiqdii waxaa kaloo jirta in xal loo helo istaafyada horta ilbaabkaas istaaga. Waxaan filayaa meesha xarunta aan joogno waa xarun kumeel gaar ah. Istaafyadeeni annaga waan ku filnayn, meesha aan geli jirnay waa nagu filneed, laakiin hadda waxaa moodaa in waddadii ay ciidankii ay dhooban yihiin. Waa in xal la helaa oo ah intee istaafyada la geena walo weliba problemka oo parkingaga hataa jiro meel ay tagayaan inaan iclaamino, go'aan isla qaadano from now on si xal looga helo ee dhiigoodana ku badbaado ee amnigiina. Kolley shaqada la qabtay waxay ahayd shaqa ee lagu ilaalinayo amniga, shaqa lagu ilaalinayo ee amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo madaxda kale ee runtii dhammaantooda ee ay ku sugan xaruntan iyo xarumaha kale ee ku xindaaban meeshan. Arrintaasina insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyey waxaan rajaynayaa si wanaagsan in ay ku dhammaato insha Allahu tacaala. Wixii kale oo aan ka tegin waxaan rajaynayaa inuu ku daro saaxiibkayga ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu i weydiiyey arrimaha ah Gorgor iyo Dhuusamareeb iyo Shabaabka ee dagaalka ee Shabeellada Hoose uu gabaabsiga noqday iyo Al-Shabaab oo ii sheegay Galmudug xaggeeda maxaa loola dagaalamay xoogaga wadaniyiinta. Xaqiiqda afarta su'aalood asigoo i weydiiyey, su'aasha ugu horreysa, ciidamada Gorgor waxay ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku howlgali karaan dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii waajibaadka ay leeyihiin oo ku cad inay ilaaliyaan xuduudaha iyo meelihii kale loo baahday in loo adeegsan karo. Waxaa la socotaan annaga waxaan Adag aan gelinay in reform lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, si ii sheeg adiga ay aan u helno ciidan tayaysan ee tayo leh ee qalabaysan ee waajibaadkooda ee dastuuriga ay gudan karaan. Sidaas darteeda, sida walaalkayga wasiirka uu la socdo, Galmudug waxaa laga sameeyey qorshaha isku dhafka, qorshaha ee wasaaradda gaashaandhigga u degsan oo ka mid ah qorshe howleedka ee wasaaradda in ciidamadeenna ee qalabka sida lasku dhafo. Waa la socotaan ciidankeena nidaamku ku yimid, laakiin hadda waxaad moodaa in loo bedelo national ciidan qaran ah oo runtii isku dhafan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu daray, iisheeg, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada meesha la geeyey ma aha Gorgor. Haddaad la socotid, ciidan kale waxaa jira Beledweyne laga qaaday oo sidoo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waana la geen karaa maanta Galmuduga la geen karaa, Baydhaba la geen karaa, meel kasta waa tegi karaan. Qayb ayaan ku leenahay oo qeybaha ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay ee geyga, sida qaybta 21aad waan geen karnaa, qaybta 27aad la geen karaa, qaybta 43aad la geen karaa, qaybta 60aad oo Baydhaba la geen karaa, qeybaha dhan marka waa isku furan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay ciidamada kale ee maamul goboleedyada ku leh, ee sida ciidanka booliiska oo kale. Booliis waxaa jira local police force ah oo maamul goboleed uu leeyahay. Waxaa kaloo jira nabad sugidda sidoo kale, laakiin ciidanka wuu ka madax bannaan yahay dhammaan, isku mid waay. Ama Muqdisho joogi karaa, ama 21 joogi karaa, ama isha qaybta 60aad joogi karaa, 27aad joogi karaa. Marka waxaan is leeyahay taas hadda wax dhibaata ah inaysan ka jirin, waxayna ka mid tahay qeybaheena, waanu gudbin karnaa, waa sharciyad waa leeyahay. Arrinta aad ka dhawaajisay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose shaqo fiican ayaa laga qabtay xaqiiqdii. Waa waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku amaanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda operation readiness assessment. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda in operation la sameeyo oo ugu magac darnay Badbaado One, oo runtii ay meelihii ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay ay ka mid tahay Elsaliin, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanoole iyo Awdheegle, dhammaantooda ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ii sheeg adiga kala wareegeen. Sidoo kalena weliba ciidamada ammaan badan ay mudan yihiin runtii. Waxaan dhihi karaa annaga ciidamo geesiyaal aan qabnaa oo dhiigooda bixiya ee dalkooda runtii maanta annaga mas'uuliyiin aan nahay, laakiin markaa moodid shaqada adag iyo challengeska adag runtii ay wajahayaan, waxa waaye guulo fiican ayay ka gaareen. Sidoo kale qorshaha dagaalka lama joojinin. Annaga nidaam iyo habraac ayaan leenahay, walowmaadii ay joogto, laakiin waxaan idinkaga taabanayaa qorshihii dagaal inuu soconaayo ilaa Al-Shabaab laga safeeyo dhammaan dalka Soomaaliya, ama ha joogo, ii sheeg adiga, eri Puntland ha joogo, ama ha joogo Galmudug ha joogo, ama ha joogo Shabeellooyinka Hoose ama Jubbooyinkaba ha joogo, dhammaantooda marka qorshooyin ayaan ka leenahay. Waxaa la socotaa waqtiyadan inay daadad dhaceen ee meesha aan ku dagaalana Shabeellada Hoose aa sheegaysana ay tahay meel dhulbeereed ah oo, ii sheeg adiga, xilli roobaadkana aysan suurtageli karin inuu operationka sii socdo, laakiin waa sii wadayna insha Allahu tacaala xilligii oo aan dejinay ee qorshaha noo degan waa kusii soconaynaa. Xogaga wadaniyiinta, waxaan filayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xoogaga wadaniyiin kuma aqaano. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahay, meelay ay igu qoran yihiin oo aniga aan ku xukuma ama ii sheeg aan kaga hadli kara maaha, marka ma aqaano taas. Zakariya Ilamaan Zakariya, staafyada tii hore aan ka jawaabay waaye. Checkpointyada, midda su-aasha labaada waxay tahay checkpointyada asluubta si asluub inay ula dhaqmaan ciidanka. Markaan rejistareynay systemkiisa wixiisa aan dejinay, waxaan ku guulaysanay inaan barno wax la yidhahda anshax, code of conduct, inaan aan barno iyo disciplinkii ciidanka uu lahaa in la baro oo ii sheeg nidaamkooda wixii nagagala habboon inaan sameyno. Mas-uuliyadda xildhibaanada waxaa, ii sheeg adiga, xaqiiqdii yaa qaadi kara? Waxaa qaadi kara dhammaan, ii sheeg adiga, ciidamada qalabka sida in loo sameeyo, maxaa la ii sheeg adiga, nidaamkii oo ay xaq u lahaayeen ama loo sameeyo. Marka Daahir Aamin Jeesow aad buu u mahadsan yahay, walaalkayga qaaliga ah. Yaa amarka bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Amradiisa iyo nidaamkiisa waxaa jira wax la yidhahda chain of command. Ciidanka waxaa xukuma taliya ayaa xukuma, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dastuuriyahan leh inuu maamulkiisii oo dharadiisii wixiisa uu bixiyo. Hadda inaysan shaki ku jirin ayaan inaysan. Marka sidaas daraaddeeda Afgooye iyo Jowhar waxay qayb ka yihiin dadaalada badan iyo dib u habeynta badan ciidanka lagu sameeyey sidii lagu gaari lahaa guulo ama yoolal sax ah ee ummadda Soomaalida ay ku qanci karto, insha Allahu tacaala. Sida aan qorsheynayna ee sida ugu dhaqsiyaha badan ee wax badan oo wixii hore ka duwan ayaan ka qabanaynaa. Waxa waaye guriga asaas ayuu leeyahay. Xaqiiqda inaan isla fahnaa fiican. Dalkana waa wada joognaa, xaaladda uu ku jirona waa naqaanaa. Ciidanka dib u habeynta badan uu soo maray, taas ayaa ii sheeg waxay noo sahli doontaa in dhammaan meelaha hadda aad taabatay wixii aan ka qaban karno qarankeena inaan ka qabno, insha Allahu taala. Waana dadaalaynaa haddii Ilaa yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Amarka waxaa iskale taliyaha bixi. Waana mahadsan tahay. Maye, su-aalaha ii weydiinayay waxa waaye amarka ani waa ka jawaabay saan filaayo. Xildhibaanka meel kale hadduu wax ka raadinaya ma ogey, saaxiibkay aad buu mahadsan yahay. Amarada ciidamada ee ii sheeg adiga checkpoint firi, checkpointiyada ciidamada jooga waxaa xukuma taliya ayaa xukuma. Chain of command ay u hoos tagaan, amar la'aana wax kuma fulin karaan. Marka aad u mahadsan tahay, waa fahantay oo malaynaya walaal.